Wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa walaashiin Hana ah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaantan live ma soo gelina, aroosaa ahay. Waa ujeediin, waa ujeediin. Waxaan soo helay 56 jir oo from Jalalaqsan ah, ree Hiiraan. Waa ii mahad celinayaa. Ninka niiclaha telefoonka niiclaha haystay aan raadinayo baan helay. Marka dee hadda aroosaan ahay, maxaa kaloon sameeyaa? Aad baan idin salaamayaa. Aroos kadib iyo mashquul kadib live maanan soo gelin. Howlo badan baan ku jiraa, cases waalan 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 oo maskaxdayda ka weyn ayaa laykeen, laakiin alxamdulilah alshukla, waan kusoo guuleystay, waana soo gudbin doonaa. Dadna Soomaaliya waan kasoo saaraya. Waa idiin sheegay, ani markaan dad Soomaaliya kasoo saaraya live ma soo geli karo, because waxbaad guide garaynaysaa. Marka adigoo live ku jirta lagu dhaha, ka waran, hello, haa, baabuurkii anta ku jabay, intaana laga qabtay, waxaana rabnaa.
Jamiil Weheliye naas Jamiil heestan jeclay qaad.
Ani UK aad baan ku salaamaya, the one and only queen.
Wow.
Ilmadayga da'aysa, indhahayga qoysa, ma markaad aragtaa istareex noqotaa? Ma adu nabarkaygu anfaca niyadaada ogobay jeclida anfariirka naftayda, ogobay jeclida anfariirka naftayda.
Ey.
Marbaad inan yahay u ooyi dartay, marbaad awaday iloobi naftaada, marbaad aragayga.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan helay 56 jir oo Jalalaqsan joogo oo telefoon niiclo wata. Asaa cilaanka marka u saarna, aroosaa ahay, hallay ogaada. Nin liic niiclo telefoon wata iisoo raadiya idin waa helay. Waad mahadsantihiin ree Hiiraan.
Kuu qabo mahane boqolaal naagooda maalintii isoo wacda, habeenkii isoo wacdo, wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahanti? Kolley haddii aa xumaan ii quurto, waxaa rabta sameey. Haddaadna xumaan ii quurin, aniga kolley xumaan kuuma quuro. Walaashay tahay, shalaysaa madax igu saar, aa madax igu saaran tahay. Kolley ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhahaysaa ceebtaada ahaaya, waa soo bandhigaa. Walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay oo Ilaahaygi ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV ayaan ku leenahay. Warar degdega ayaa naga helaysa. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah, ama aynu idhaahno gabadha caanka ka ah baraha bulshada ee Hana Abukor oo la guursaday, 26 jir. Waxa weeyaan reer Shawhara ayaa biraha ugu dhufsaday oo reer Landhana. Waxaan u sheedaa 56 jir lacag haysta. Halkan la rabay roob ma ii helay. Hana Abukoroo la xaraystay oo aroos gashay, hambalyo ayaan ku leenahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Hana UK oo shacayl u qaaday fanaanka caanka ah ee Shamiil Weheliye. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku soo noqon. Wixii nool adduunyada wacana inaadeer waabaa hilaacee, warka uun isoosi. Kusoo dhawow Xaqsoor baan ku leenahay. Warar yaa badan ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Aynu ku soconnay gabadhaas waxa weeye Hana Abukor oo soo bandhigtay muuqaalo aadu yaa badan oo aan laga sugeyn. Horta Hana Abukor beryaha kumaynaan arag baraha bulshada. Shaw inantaba, shaw inantii Hana ahayd ee dadka la odhan jiray carruuray iibsataa, inantaa in badan baa la shafoo laga been abuurtay. Dadkaa walaalaheed bay wax yar ka qaadan jirtay, iyana caawin jirtay, balse cida iibsan wax iibin jirtay ma jirin. Horta arrintaasi been bay ahayd. Dhowr sheer baan sir ka hadal, balse de waan arkaya inay arrintu, waana layska wada arkayay inay ahayd arrin de waxa weeyaan dad mudici ku ah inantaa yar waxa yaray soo gelaya ay u quur waayeen. Iyaduna dadkaa walaalaheeda maskiinaha ee meelaha miyiyada iyo dhulkaa kale ee hawdyada hawdkoo kale iyo magaalooyinka tuulooyinka ku silcaya ay caawinaysay, iyaduna in yar ka qaadanaysay, dadkeedaa Soomaaliyeed ula dhex maraysay. Intaasay dad nolosha ugu cidhiirayeen. Balse horta Hanaa Abukor waxaanu leenahay hambalyo, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa shamica baynakum fi lkhayrihi baan ku leenahay. Guulayso adiga iyo 56 jirka reer Shawhar ee lacagleyda ah ee reer London ee biraha isugu dhufsateen, hore u socdaan ku leenahay. Hana Abukoroo markan aroos gashay. Hana Abukor goormay inoogu dambeysay iyadoo reer leh?
Mabaynaan aragba weligeenba. Hana Abukor waxa weeye weligeedba gabadh waxay iska ahayd dadkaa iska wareega ee waxa weeyaan kolley mar way jirtaa laga yaaba inay isguursadeen nin caddaano caruuru dhalay, waan u malaynayaa. Balse waxa weeye imika waa adiga arkay Hana Abukoroo la guursaday, gabadhaa waxa weeye isku fadhida. Hana Abukoroo muddo dheera aan aroos gelin oo isku tumatay oo iskaabula iska ahayd ayaa maanta waxa weeye waa adiga arka isqurxisay. Qofba waa maalintiiye, maanta waa maalintii Hana Abukorniyo naca laba shaydaan ku yaala. Muuqaalka sii sheergareeya. Maanta waa maalintii Hana Abukor. Dad badan oo Soomaaliyeed baa gabadhaa ku gafay. Gabadhaa dad baa ku gafi jiray muddo dheer, baraha bulshada shiidan jiray oo odhan jiray Hana Abukoroo caruur xaday. Dadkaas weliba waxay aada u taageertaa dumarkay, aada u ilaalisaa xuquuqda dumarka. Waa gabadha keliya ee aan arkay ee waxa weye isgarab taagta gabadh dayacan. Baloora soo hel gabadh wadankii joogta oo dayacan oo la furay oo afar sheer lasoo furo, noloshu ciishay, qof la soo hadla dee waa Hana Abukor, cid kale maaha. Guulaysaan ku leenahay. Maantana adaa aroos galaye, hambalyo qurux badan ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Sababta inantaa u taageeraya waxa weeyaan dad dan yaraha oo aan waxba haysan oo la waxa weeye bahdilay oo niman ay fureen dhowr sheer, caruuro yaryar aan waxba haysan ayay isgarab taagto. Guul iyo gobonni baan kuu rashaynaynaa ayaan ku leenahay. Haddaba aynu kusii soconee, sidaad halkaa kale ku aragto waa fanaanada caanka ee Hana UK oo muddooyinkaaba muuqaalaba aan hawadeeda soo gelin. Maanta iyo Shamiil Weheliye oo laysku xuqda oo iyo isu kii baneeyey inaad garabkaysi saartaan horta, mise fanaaniintu xuduudba ma laha? Waa halkii wariyayaasha xuduudba ma laha ee fanaaniintuna miyaanay xuduudba isu lahayn marka garabka laysi saarayo? Horta intaasa wayga kaaftano, way iska ognahay dee inay dad walaalaa yihiin oo kalgacayl isu dugsanaya, balse weer shiraaba cakaaru iman. Beryahaba baraha bulshada waxaa lagu hadalhayey oo lalahaa Shamiil Weheliye iyo Hana UK oo shacayl iyo sheeko dhex martay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa codkaas, waxa weeyaan gabadh baad duubaysa codkaas, nin baa duubaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay gabadhaydii aan qabay ayaa iga duubtay muuqaal anshaxumo ah. Waa cod uu duubay ninku. Wuxuu leeyahay gabadhaydii waxay iga duubtay muuqaalkaa, waxay igu xushaynaysaa inay isoo adigu adiga arka siduu u hadlayo. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Ka waran gabadhaad qabtay ee isla qabsateen oo muuqaalkaa duubtay?